Hadalkii uu dhammaaday, Muuse Biixi uu xoogaa waa uu dawakhay, talaa ku caddaatay. Markii dibadda uu soo baxay, waxa uu dalaq yidhi gaadhigii madaxweynaha Soomaaliya oo calankii Soomaaliya ka
Waa Mahdi Maxamed Guuleed, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, soona ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka muddo 5 sano ah. Waxa uu ka sheekeynayaa waaye uu usoo joogay oo saameyn weyn ku yeelanaysa hogaaminta iyo nolosha Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiyaha maamulka SNM ah. Mahdi Guuleed waxa uu bannaanka soo dhigay sheekooyin xiise leh oo la xiriira kulamo dhex maray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka SNM, iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ay u muuqataa arrintani in ay saameyn xoog leh ku yeelanayso siyaasadda hogaaminta Muuse Biixi. Mahdi Guuleed waxa uu ka sheekeeyey dhowr jeer oo madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi ay ku kulmeen wadamo dhowr ah iyo sidoo kale waxyaabihii ugu badnaa ee dhex maray. Waxaa ka mid ahaa sheekooyinka xiisaha leh ee Mahdi Guuleed uu markii ugu horreysay faahfaahinta ka bixiyey, bannaankana soo dhigay markii Muuse Biixi uu u ogolaaday madaxweyne Farmaajo in uu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM, iyo qaabkii warkaas uu bannaanka ugu soo baxay xilli dhinacyadu ay qaateen go'aamo kama dambays ah oo ay bannaanka kusoo dhigayaan caqabadaha jira iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee dadka saameynta ku yeelanaya. Mahdi Maxamed Guuleed Qatar waxa uu sheegay arrintaas in ay kasoo bilaabatay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kadib marka ay halkaas isku arkeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaana si toos ah ay tani ugu muuqatay in ay saameyn ku leedahay guud ahaanba xaaladda deegaanada maamulka SNM. Muuse Biixi oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay kulmeen madaxweyne Farmaajo, waxaana si toos ah uu ugu sheegay in ay ku kulmaan gudaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi uu halkaas ugu tegey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinacyadan ayaa sida Mahdi Guuleed uu sheegay yeeshay kulamo kala duwan oo saameyn ku yeelanaya xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ay wajahayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaana Muuse Biixi waxay isku soo qaadeen sidii loo midayn lahaa guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, islamarkaana looga dhex qaadi lahaa xuduudaha been abuurka ah ee dhex yaalla. Waxaana si toosa Muuse Biixi uu sheegay in uusan isagu awoodin, islamarkaana uu cabsi weyn ka qabo dadka deegaanada SNM. Balse madaxweyne Farmaajo ayaa u sameeyey ballanqaad toos ah oo dadka iyo isagaba ku qasbaya in ay la midoobaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana xilligaas waxa uu Muuse Biixi si cad ugu sheegay in uu isagu uga tanaasulayo arrinta la xiriirta madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale in uu sii ahaado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana xilligaas waxa uu si toos ah ugu sheegay Muuse Biixi inuu noqonayo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana uu deegaanadan gobolada waqooyi ka tirsan dib ugu soo celiyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muuse Biixi arrintaas waxa uu arkay inay tahay arrin isaga wax badan u tari karta, kadib marka loo ballanqaaday in isagu uu noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Farmaajona uu booska banaynayo. Waxa uu si cad u sheegay in uu isku aamini karo oo keliya dhankaas iyo in dhaqaale loo gacangeliyo ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi, wuxuuna dalbaday in wax laga qabto xaaladaha kala duwan ee ka jira gudaha deegaanada SNM, sidoo kale in lacago isaga lagu siiyo howlaha horyaala. Arrintaas ayaana madaxweyne Farmaajo uu mar kale aqbalay. Muuse Biixi ayaana ugu dambeyn waxa uu dhankiisa aqbalay in dadka deegaanadaasi uu hoosgeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweyne Farmaajona uu ku taageero sidii usii hogaamin lahaa dhankaas iyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana xilligaas waxa uu si weyn u baadigoobayay midnimada, wadajirka iyo sidoo kale waxwada lahaanshiyaha ummadda Soomaaliyeed. Balse waxaa si toos ah uu u qaatay go-aanka ah in uu xitaa madaxtinimada uga tanaasulo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka SNM.
Ugu dambeynna Muuse Biixi ayaa arrintaas aqbalay, waxaana la isku afgartay in magaalada Hargeysa ay noqoto halka kama dambaysta ah ee dhinacyadu ay qalinka ku wada duugaan, sidoo kale meesha lagama maarmaanka ay tahay in ay si toos ah ugu wada hadlaan kulamadoodana uga dhaqangeliyaan. Muuse Biixi ayaana xilligaas waxuu aqbalay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si toos ah u tago magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM, islamarkaana uu qaato go'aanka kama dambaysta, arrintaas oo noqonaysa arrin si kale u saameyneysa guud ahaanba dadka deegaanadaasi. Mahdi Guuleed waxa uu sheegay in xubno ka tirsan golihiisa wasiiradu ay bannaanka geliyeen, dadku ay qayliyeen, islamarkaana ay bilowdeen mudaharaadyo kala duwan, taas oo si weyn u saameysay safarkaasi. Sidoo kale waxa uu soo qaaday islamarkaana uu markii ugu horreysay bannaanka soo dhigay sheeko ka dhacday gudaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Waxa uu sheegay markii wadahadalkan iyo isafgaradkan la gaaray, islamarkaana la isku afgartay in si toos ah Muuse Biixi uu Hargeysa ugu soo dhaweeyey madaxweyne Farmaajo, islamarkaana isaga looga tanaasulo madaxweynenimada oo Muuse Biixi uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Hargeysana ay noqoto caasimadda kumeel gaarka ah. Ayaa Muuse Biixi marka uu soo baxayey waxa uu si toosa u galay gaariga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gaarigan ayuu galay iyada oo ka babanayo calanka buluugga ah, islamarkaana waxaa gaarigan si toos ah uu ugu qaatay inuu ka dego muddo, iyadoo uu isagu uu wato calanka Somaliland, halka gaarigana uu ka babanayo calanka buluugga ah, taas oo si weyn ay dhinacyadii la shaqeynayay isagu ula yaabeen. Waxaase uu Mahdi Guuleed ku sheegay markii loo ballanqaaday lacago madaxtinimadii iyo in Hargeysa caasimad laga dhigayo inuu isku dhex yaacay Muuse Biixi, islamarkaana uu wax walba aqbalay una arkay isagoo isaga jira gaariga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo u muuqata inay tahay arrin wax badan saameyn ku yeelanaysa xaaladda iyo sidoo kale wax ka qabashadeeda. Ninkan lagu magacaabo Mahdi Guuleed waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday islamarkaana wax laga weydiiyey arrinta la xiriirta dhismaha suuqa Waaheen iyo sidoo kale qarashaadkii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taageeraysay. Waxa uuna si toosa u sheegay in Muuse Biixi uu diiday guddiyada kala duwan ee loogu talagalay suuqan in loo gacangeliyo lacagtan. Waxa uu Mahdi Guuleed sheegay in Muuse Biixi akoon gaar ah uu dalbaday in lacagta loogu shubo, taasna ay ahayd arrin xilligan saameynteeda leh iyo sidoo kale tallaabo mar walba lagama maarmaana. Mahdi Guuleed ayaana bannaanka soo dhigay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee ummadda Soomaaliyeed ay si toosa wada shaqayn lahayd. Arrinta Laascaanood mar wax laga weydiiyey waxa uu sheegay in aysan jirin cid cid maqoonin karta, xoogna ku yeersiin karta halka masiirkoodu noqonaya iyo meesha ay aadayaan. Waxa uu ugu baaqay Muuse Biixi Cabdi in ciidamadiisa uu kala baxo dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana uu geeyo dhankaas iyo Oog, taas oo u muuqata inay tahay arrin mar kale uu ninkan lagu magacaabo Mahdi Guuleed mowqifkiisa ku caddeeyey oo bannaanka ku dhigay. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey Somaliland iyo sida ay hadda u socoto. Mahdi Guuleed waxa uu sheegay Somaliland sida ay hadda u socoto haddii ay kusii socoto in ay burburayso, dhammaanna gebi ahaan lagu kala tegayo. Muuse Biixina oo arrintaas ka dambeeyo qeybta ugu weyna laleeyahay. Xitaa Mahdi Guuleed wuxuu soo bandhigay in Muuse Biixi uu yahay qabyaaladayste jifooyinka hoose xitaa la ficiltamaya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbinaya wararka soo kordha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee soo baxa.